Waa barnaamijkeena isboortiga. Saaka waxaanu ku bilaabaynaa jabkii xalayta ku dhacay kooxda Manchester City. Maxaa guuldarooyin isu daba jooga Manchester City? Beryahakan xaalkeedu ma fiicna, si kastaba ha noqotee, laakiin waxaan u malanaya inay kasoo bixi doonaan kolley Champions League hore, meel fiican bay ka geli doonaan, waa eegi doonaa. Xalayto haddaba ciyaartii la ciyaareen Bodø Glimt koox la yidhaahdo ayay la ciyaareenoo oo dalkaasi Norway ah. Waa iska koox yarood, dalku waa kooxa badan ma laha, 16 kooxood oo horyaalka hore abay leeyihiinoo 30 jeer bay ciyaaraan oo isku noqnoqdaan si ay u ciyaarayaan. Marka Glimt waa koox yar oo koox wanaagsan oo runta iminka horyaalka haysata, waa koox khatara oo se u ciyaarayeen xataa markaad eegto. Bismillahi raxmaan, nimankii Manchester City ahaa naftii bay u keeneen, waaba ku bilaabeenba ciyaarta. Markii ugu horreysayba, markay 22 daqiiqadood keliya socotay, ayaa nin la yidhaahdo Hog gool uu madaxa ku dhaliyay. Mid kaleeto haddana laadka si fiican ugu laba gool buu isku raaciyay muddo kooban oo 2 mir gudahooda ayuu laba gool halkaasi ka dhaliyay. Kooxdii Manchester City waa caag bay noqdeen, caag saasun bay isu taagtaageen, way yaabeen, war xaggee layna ka haystaa? Adigu aakhirkii waxay socotaba ciyaartii markay socotaba xoogaa way yar soo yar hagaageen. Waxaa lagu kala nastay half-timekii 2 gool iyo 0 iyadoo markaasi mareysa. Hase yeeshee goor mar kaleeto ayaa haddana nin kaleeto layado Hoog, Mr Hog, Hog waa hoojiyey Manchester City buu hoojiyey, ayuu haddana goolkii saddexaad u dhaliyey. Inkastoo markaasi qeybtii lagu kala nastay 2 gool iyo 0 ay lahaayeen kooxda tan Norway, ninkii Haaland ahaa oo inamadii saaxiibadii ahay la ciyaari jiray qaarkood ay ku jiraan beesha ayaa dhafti loo keena xalayto, waxba ka dhalin kari waayey Manchester City. Laa ilaha illallah, war ninkii waxbaa qabsaday xalayto. Marka ciyaartii mar haddana markii lasu soo noqday ayay daqiiqadii 58aad gool kale dhaliyeen, 3 gool iyo 0 Manchester City, 3 gool iyo 0 baa cidlan mariyey. Goor dambe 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 ayaa ninkii Cherki ahaa oo beryahaasoo dhan difaaciyo kooxda u ciyaarayay ayaa markaasi daqiiqadii 60aad markii saacadda laisrafaayey ayuu gool dhaliyay. Ciyaartii waxaa kasii darayd, inkastay 3 gool iyo 1 ku dhamaatay, waxaa kasii darayd ninkii Rodri oo kabtan halkan calaamadda u xidhan tahay ayaa daqiiqadii 61aad ayuu qalad sameeyey, yellow baa la siiyey, kaarhkii huruudda ah. Daqiiqadii 62aad buu mid kala qaatay, huruud kale, casaankaa loo taagay, bax baa la yidhi, macabaan banki hore bahasha bixi. Tan ku dhacday xalayto Manchester City yaa bayna dilaya. Marka kaarkaa la siiyey, anigu kaar ka dhaqsa badan, kaar ka baksa badan oo intaasu qof ku qaato inaa inta ciyaara daawanayay weli maan arag. In mid daqiiqadii 61aadna aad qaadato huruud, 62aadna aad qaadato huruud kale. Mala wuxuus yiri waa lagu dayn doonaayo, adigii markii dhawto qaladka galo wuu kuu digi doonaa doorka. Ninbuu soo qabtayba gebigiisaba waa lagu, maxaa laguu digaa ke kale ninaan naxayn baa meesha yimi. Deetana ninkii Rodri ahaa laba yellow buu halkaas ku qaatay. Anugu ma aragnay wax ka baxaya. Ciyaarta kaleetoo la ciyaaray xataa waxay ahayd Arsenal iyo la ciyaaraysay Inter San Siro, garoonka la yaab kale ee cajiibka ah ee dalkaasi Talyaaniga ku yaala. Marka Talyaaniga laga hadlayo, San Siro mooyaane garoon kaleeto haba tegin markaad degaa joogto. Okay, waayo xalayto markaasi ciyaartaasi waxay noqotay mid ay kooxda Arsenal xalayto guul fiican ay ku gaadho oo si fiican ay uga badiso kooxda maxay ahayto la yiraahdo Inter. Maxay ahayto waxa ninka Jesus ahaa xalayto laba, Gabriel Jesus laba gool buu dhaliyay, isku xejiyey weliba oo daqiiqadii 10aad iyo kadib 31aad. Inkastoo iyaguna gool dhaliyeen, Susic uu gool barbardhaca uu keenay, haddana half-timekii waxaa lagu kala nastay 2 gool iyo 1 baa lagu kala nastay. Laakiinse Gyökeres oo mar dambeeta soo galay ayaa goolkii saddexaad wuxuu u dhaliyey kooxda Arsenal. Marka ninka Gyökeres lehdaa iminka waa fiican yahay, wuxuu ka xigaabaa Ekitike, nimankii lasoo iibsaday. Isagaba sagaal gool buu leeyahay goolasha ciyaaraha oo dhan marka lasu geegeeyo. Marka ninkaasi xalito si fiican ayuu ciyaaray. Marka ciyaartaasi 3 gool iyo halkaasi ayay ku dhamaatay. Nimankii Interha garoonkoodii ayaa xalay lagaga badiyey. Tottenham oo beryahaasi lidatay xaalkeeda oo garsoori iyo tababarihii qaylo lagala daalay oo sacabka oo garoonka looga baxayay, xalayto wacdaray dhigeen. Laba gool ayay xalayto dhaliyeen oo ninkii Frank Thomas ahaa waxaad moodaa inuu xoogaa Culayskii uu ka degay. Marka xalayto laba gool bay ku guuleysteen, waxayna ka badiyeen Dortmund oo aan waxba iyado halkaasi ka dhalin. Ciyaaraha kaletee la ciyaaray xalayto waxaa kamid ah Real Madrid iyo Monaco. Real Madrid shan lix gool bay dhalisay xalayto, Monacona gool kaliya ayay dhaliyeen. Ninkii ahaa Mbappe laba gool laba isagaa ku bilaabay, labadii gool ee ugu horreeyey isagaa ku bilaabay. Kooxda la yihahdo Sporting CP laba gool bay kaga badiyeen kooxda PSG bay ka badiyeen. Paris Saint Germain ayay 2 gool iyo 1 kaga badiyeen. Nimankaasina waa ciyaareen xalayto. Villarreal iyo Ajax soo wada ciyaaray, Ajax baa badisay oo 2 gool iyo 1 ku badisay. Ciyaartaasina ciyaar fiican bay ahayd. Olympiacos iyaguna waxay la ciyaareen Leverkusen. Marka Leverkusen xalayto waa laga badiyey, waxaa lagaga badiyey 2 gool iyo waxba. Olympiacos baa badisay. Olympiacos xalayto wacdaray halkaa ka dhigeen. Oo FC Copenhagen oo Denmark iyaduna waxay la ciyaareen Napoli. Hadda Napoli khatarteeda Talyaaniga Serie A-da, labada ciyaartaasi gool iyo gool bay ku dhamaatay oo Copenhagen xalayto waxbay iska celiyeen. Kuwa la yihahdo Kairat waxay la ciyaareen Club Brugge oo dalkaasi Belgiumka ah. Brugge xalayto waxay dhaliyeen afar gool bay xalayto halkaasi ka dhaliyeen. Kairatna gool keliya ayaa halkaasi ka dhalisay. Marka xalayto ciyaarahaasa intaasaa lagu kala nastay. Marka sidaa marka la eego, waxaa hogaamineysa oo ciyaaraha Champions League sanadkan, waa tii de wixii o dhan laisku dhigay oo layiri isku wada dhibcaa tihiin, waxaa hogaamineysa kooxda Arsenal oo 21 dhibcood leh. Real Madridna 15 bay leedahay, Bayern Munich 15, Tottenham 14, PSG 13, Manchester City 13, inkastoo xalay laga badiyey, Atalantana 13. Toddobadaasi waxaad moodaa automatically inay iyagu markaa ay soo bixi doonaan oo ay magaranaysa. Laakiin kooxda caawa ciyaaraysa ciyaaray dheer yihiin. Marka caawa marka la ciyaaro ayaa wax isbedelayaan, inkastoo Arsenal xaggeeda waxba iska bedelayan, laakiin Real Madrid iyo waa lasoo gaaraya, Bayern Munich iyo Tottenham iyo haddii ay badiyaan, Liverpool iyo kamid a kooxaha magaranaysa ay soo baxay. Liverpool de caawa ciyaaraysa iyo la ciyaaraysa Mase ninkii Aubameyang iyo McTominay ya nimankaa khatar baa ku jira halkaasi, niman khatar baa ku jira. Marka Liverpool xaaladeedu mase magaaladoodiina waa lagu ciyaaraya, koonfurta Faransiiska weeyaan oo dhulka magaa ugu qurux badan ee beeraha iyo waxaasi ka baxa weeyaan. Marse inkastay xeeb tahay, Bordeaux iyo dhulkaasi waa dhulka magaranaysa ay dalxiiska loo tago. Marka ciyaartaasina waxa weeyaan caawa. Liverpool Maxamed Saalax waa usoo noqday xalito, wuu raacay tiimkii markii kooxdiisii Masar koobkii Africa laga badiyey, kaalinta afraad galeen. Ya kaalinta afraad Nigeria ka badisay ciyaartii u dambeysay ee goolkulaadka laisku lalaadayay. Marka maxay ahay toy, ciyaartaasina caaway dhacaysa. Labada nin aan sheegay, Aubameyang iyo McTominay, waa laba nin oo khatar golasha si fiican u dhaliya. Aubameyang inkastuu nin weyn yahay, ninkii reer Togo soo bixiyo waa meel khatar wax badanaya. Ciyaarahaasi caawa ayay dhici doonaan, iyaguna waanu eegi doonaa. Marka kooxda Manchester City bay ahayd xalayto ciyaarta sheekadooda socotay oo aan December 27-keedii baa ugu dambeysay guul ay dhaliyaanba baan u malaynayaa. Ilaa iyo waktigaasi Haaland qudhiisu muddo bila gool mu dhalin, bil dhan waa ninkii lagu hadhaadhayo saa u sidayn jiray, xalay lagu magaranaysa muu dhalin. Marka guuldaradii labaad ee isku xigta ayaa xalayta ku dhacday kadib markii Manchester United ay Sabtidii ka badisay oo ciyaartii kooxda isku degelka ahaayeen ay ka badiyeen. Champions League waxaad moodaa dhadhankiibaa ka lumay, dhadhankii sidii loo sameeyey. Sanadkii labaad baynu maraynaayo kooxahoo dhan la isku daro, la yiri wada dhibco oo group la yiri intaasaa is arkaysa, intaasuna is arkayaan oo la kala duway kooxaha. Waxaa imika markaa Arsenal kooxda waxay u gudbaysaa 16-ka, 16-kay u gudbaysaa. Ciyaar baa hadhay u hadhay, waxaan maya toddobaadka dambe inay tahay, ciyaar baa u hadhay. Marka ciyaartaasi markay dhammaato waxay u gudbayaan 16-ka kooxood ee ugu sarreeya ayaa markaasi soo bixi doona, groupka isreebreebka ayaa la geeli doonaa. Laakiin waxaad moodaa markii ay ku fiicnayd hore ee laba kooxood ba is arkayeen oo Liverpool iyo Real Madrid oo kale, Manchester City, Iyo PSG oo kaleeto, oo group group loo qaybinayo, afar afar ahaa, oo groupba ay kasoo baxayeen qeyb, ayay ku wanaagsaneed bahasho oo dhadhan ku lahayd, oo marka ciyaare home and away, marna garoonkaaga aad koox kula ciyaarto, marna garoonkooda aad kula ciyaarto. Laakiin iminka waxa weeye koox baad mar wada ciyaaraysaan, dib dambe ba soo arki maysaan, waa kala tegaysaan. Bal umuurta Ilaahay waa la kala yaacaya. Marka dhadhankii baa ka lumay, dhadhan wax badan baa isbedelaya oo magaranaysaa runtii. Iminka ciyaaraha lagu qabanayo Mexico waa wadan wanaagsan, laakiin Maraykanka iyo Canada laba wadan oo kubadda cagta ku wanaagsan maaha. Weliba waynu ka sheekeyn doonaa barnaamijka maxay tahay Maraykanka lagu qabanayo. Maraykankii wadamo weeraray oo qaar kaloo doonaya inuu ku weeraro. FIFA berigii Ruushka markay Ukraine qaadeen, waatay ka qaadeen, maxay ahay toy, koobkii ka reebeen kooxiisii oo dhan. Walaa adduunka kamana ciyaaraan, Yurub kama ciyaaraan. Ruushkii waa laga reebay. Maxay Ukraine baad weerartay? Maraykankii wuxuu weeraray wadan dhan buu madaxweynihiisi, weliba intuu weeraray buu madaxweynihiisi soo xabs kusoo xidhay oo indhaha ku xidhay oo gacmahana soo xidhay oo yiri: "Halka jeelka eagal, anaa ku xukumayo wadankiina, anaa xukumaya." Trump, wadhanka Trump. Marka imikana malaa Yurub waa ka tashan doontaa. Dee Greenland buu ku haystaa, oo Greenland oo Denmark iska leedahay maamulato oo weligeed ba lagu ogaa. Waana NATO. NATOdii wuxuu yiri: "NATOdii maba doonayo, waa NATOda ma nagala baxa haddaad doonaysaan, maba rabne." Marka imika ciyaarihii waxaa inoo geeyey siyaasad, kama hadli mayne, ciyaarihii iyo siyaasaddii wasgaleen. Ruushkii cunaqabatayntii laga saaray ciyaaraha Maraykanka, ciyaaraha maxaa lagu qabanaya markaa hadduuba waddan dhan weeraray, iminkana qaar kale doonayo inuu weeraro? Ya taasi miyaanay markaa ahayn de sharcigu FIFA baasha haddii de cadaalad laga hadlaayo hadday ay tahay, laakiin anaa xoog weyn de adduunka wax shaqeynaya ma jiraan. Ya anaa xoog weyn tuma shaqeynayso. Marka ninka Maraykanka ah, FIFA waa inay tallaabo ka qaadaa. Tallaabo ha ka qaado. Maxay uga qaadi weyday? Ruushkii baa ka qaaday, kuwa wadamada kaleeto dhan waa laga wada qaadaa. Marka sharcigu waa inuu mid ahaadaa, maaha inuu laba ahaado. An waxaan ka hadlayaa siyaasad maya, waa kubaddii cagta. War kubaddii cagtoy, koobka iminka wadamo badan oo maxaa ahay toy Africa ah ayaa waxay kuleeyihiin: "Ma tegayno dalkaasi Maraykanka." Fiisihii sidee loo helaya hadduuba soo tarxiilaya oo soo musaafirinaya qaar kale, sultan Somaliland soo musaafirinayo? Iminka Soomaaliya hadday hel u bixi lahayd koobka adduunka la yidhaho koobka Maraykanka ku ciyaar, fiisayaal ma siin lahaa ninka la yidhahdo Trump? Fiisayaal ma siin lahaa talo? Laakiin Soomaalida doonaysa inay soo daawadaan ilaa koobka adduunka weeyaane, meel wadan buu laga daawadaaye. Hadday doonaya inay soo daawadaan oo dad iska ladani doonaya inay Maraykan iyo Mexico iyo Canada tagaan, ma la siinayaa fiise? Taasaaba ugu daran. Marka waxa weeye xaaladiina halkaasay maraysaa oo kubaddii cagtu siyaasad bay gasho. Markay siyaasad gashana way sii xaaladii sii xubaatay. Anigana waxa ii geeyey waxa weeye dee waxbaa ii muuqday, wixii ii muuqday, wixii cadaaladii baan ma garanaysaa. Waa inuu cadaalad ku shaqeey, lagu shaqeeya, caalamka ku shaqeeyo, laakiin cadaaladdu ma jirta iminka. Anaa xoog weyn weeye, xoog weyn weeyaan. Oo marka ciyaari kubadaynu ku jiraa weliye ciyaaraha, bal waa eegayna natiijooyinka caawa kooxaha ciyaarayana waynu ka sheekeyn doonaa insha Allahu bidnillahi alkariim. Assalaamu calaykum.